Maanta 21 qofood oo caruur ah in la dilo, dhowr iyo 25 qofood in la dilo oo diyaarad lagu duqeeyo oo dowladda aamusto, xildhibaanadii aamusaan, wasiiradii aamusaan, dadkii siyaasad noo jira aamusaan, runtii mana qabato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa Ramadaankani inuu nagu dhammeeyo si barwaaqo leh, nabad leh, caafimaad leh. Intaa kadib, marka hore waxaa tacsii tiiraanya leh u dirayaa qoysaskii iyo qaraawadii iyo caruurtii yaryaraa ee ku geeriyootay ama musiibadii ee ku dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, tuulooyinka hoos imaadaan. Runtii waa musiibo aad iyo aada u xun, waa musiibo oo indhaha dadka Soomaaliyeed ama qofka muslimka uusan daawo karin. Waa musiibo annaga reer ahaan, ehel ahaan ayna taabatay. Waa jariimo oo aad iyo aada u xun oo qaab daran oo qof walbow Soomaali uusan arki karin jariimadaasi. Runtii dhacdadan waxaa dhacday laba habeen, xalima habeen horaadaa dhacday. Intay dhacday dhacdadan shalay waxaan ku jirnay baaritaan dheer. Reerka ehelka dhibaatada soo gaaray anagoo nahay oo weliba siyaasigii reerka anigoo ah, waxaan ku jiray baaritaan dheer. Baaritaan dheerka kadib, dhimashada waa 21 qofood oo dhimatay oo caruur ah oo la duqeeyey. 21daas caruur iyo sidoo kale 45 qofood oo dhaawac ah, iyagana caruur iyo hooyooyin iyo maamooyin, sidoo kale gabdho ay u badan yihiin. 45 qofood iyo 25 qofood oo dhaawac dhimasho ah, ilaa 45 qofood oo dhaawac ah. Intaas tiro qabaa'iladooda waxay ku kala kooban yihiin: waxaa u badan Gorgaarte oo Jareerweyne ah, waxaa ku xig Shiidle, waxaa ku xig Reer Shabeelle, waxaa ku xig Eyle iyo Kaboole iyo laba qofood oo Makane sidoo kale ee meesha ee dhalinyaradii caruurtii yaryaraa ee la duqeeyey ka mid ahayd. Runtii dadka la duqeeyey waa dad shacab ah oo diyaaradda Turkiga duqeysay, dhibaatooyin ba'an oo xooggan ay u geysatay. Guryihii dhan way ka baabi'iyeen, beerahooday ku duqeeyeen. Tuulooyinkaas la duqeeyey iyo goobahaas la duqeeyey hal qori aakay xitaa miyaalin. Beegsiga oo diyaaradda Turkiga ee kula kacday iyo taliyaha Danab ninka uu hogaaminayo oo annaga aan naqaano dadkeena baabi'iyey, oo meesha waxyaabo badanaa nooga soo baxay, reer ahaan, qabiil ahaan nooga soo baxay. Runtii Jareerweynow, hal talaa idin siinaa. Jannada qofka muslimka ee jannada wuxuu galaa markii asiga muslimnimadiis oo cadeysto. Qofka muslimka muslimnimadiis waxay ku caddaa salaadiis inuu dugto, soomo oo Ilaahay baryo, sadaqada bixiyo, oo qofkii dhiiggiisna xaqdaro oo usoo weeraro inuu iska celiyo, iska dhiciyo. Waa sida saxda eh. Intaa un waa acmaasha ama waxyaabaha wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada inuu gelinayo. Jareerweynow, idinkii jana aadaa u kala fogtihiin, idinkii jana aadaa u kala fogtihiin. Jana ma arkaysiin. Dhibkaan la idinku heeyo, barbareemkaan la idinku heeyo, dhibaatadan la idinku heeyo, dilkaan la idinku heeyo, dhacaan la idinku heeyo, xasuuqaan la idinku heeyo, gumaysigaan la idinku heeyo, gumaadkaan la idinku heeyo, midibtikoorkaan la idinku heeyo, cunsurigaan la idinku heeyo, dicfi la idinku heeyo, yasidii la idinku heeyo, jinsi fuquuq la idinku heeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddaadan la dagaalin jana ma galayseen, jana ma galayseen. Idinkii jana aadaa u kala fogtiin dadka iyo bil Ramadaana lagu jiraa. Jannada waxay ka mid tahay qofku markuu shaqaysanaya gurigiisa markii lagu soo weeraro inuu iska celiyo. Haddaa dhimatid ahlujanaa tahay, laakiin haddaa fiirisid idinkii jana aadaa u kala fogtiin. Qofkii ku dulminaya inaad fiirisid oo indhaha ka fiirisin, aadan iska dhicinin, waxa waaye jannada ma gelayseen. Wallaahi jannada ma gelayseen, xaaraanay idinka tahay. Qofka idin dulmiya, walaalayaalow, iska celiya. 2024-taa la marooyaa. Dadkayga aan jeclaayo, tolkayga aan jeclaayo, fariintan waxay idin tahay, fariintan waxay idin tahay risaalay idin tahay, mishiday idin tahay, fariintan abaalmarinay idin tahay, fariintan hadiyay idin tahay, fariintan waxay idin tahay fariin oo idinka idin qaas eh, oo annaga noo qaas eh, dadnimadeena noo qaas eh, mansabkeena noo qaas eh, sharafkeena noo qaas eh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Markii lagu dhibay Maka, wuxuu u soo haajiray Madiino. Waa la wareeriyey, gaaladaa wareeriyeen, way dhibeen, problem badanay u geysteen. Nabiga in la dhibo waa u diiday, wuu soo haajiray asigoo oo nabiga la dilaayo oo korkiisa dhaabac, sala Allahu calayhi wasalam, asagoo korkiisa dhaabac oo dhiig ka socda aa Jibriil u imaada. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, dadkan dhan waan laynaa," uu yidhi, "buurahan kusoo daynaa dhammaantooda, buurahan geb ku siinaa," uu yidhi, "buuraha geb ku siinaa," uu yidhi. Jibriilaa dhahaa nabigaasoo waxaa la dhibic dhiiggaaga dhibic hadday dhulka gaarto, nimankan kaa dambeeyo dhan oo Jibriil wuxuu yidhi buurahan kusoo daynaa uu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi iska dhaafuu dhahay. Nabigu wuxuu yidhi iska dhaafuu dhahay. Marka dambe nabigi diintuu soo xoojiyey, wuu soo xoojiyey, wuu soo xoojiyey, huwuu aruursaday dadkii, wacyigelinta badiyey, wuu dagaalamay si diinta sharafteeda maanta mansabkeeda uu soo gaartay. Nabigu wuu dagaalamay. Nimanyow, sharafka Jareer Weyne haddii la ilaalinayo oo berita mustaqbalka jiilalka soo socda la ilaalinayo, dad horumar leh degaan dadkooda u dagaalamayna leeyahay. Diinta annaga aan ku raaxaysanoon yaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo soo dhintay, noo soo rafaaday. God hadda nabiga ku jiro asoo diinta la rafaadaya, waqti ku bixinaya, waqti walba bixinaya, dhiiggiisa daadanaya. Nabiga asoo sharaf leh maanta waa kaay diintiin anaga na soo gaartay, si nasteexin oo soo gaartay. Maanta qabaa'il walbo oo adduunkan ku nool dadaa usoo dagaalama. Dadkeeyo qabaa'il ba adduunkan ku nool maanta sharafkooda dadaa god usoo galay. Cidfiga fiiri, nabi wuu ka dagaalamay. Cidfiga in la ilaaliyo shay weyn waaye. Maanta 21 qofood oo caruur ah in la dilo, dhowr iyo 25 qofood in la dilo oo diyaarad lagu duqeeyo oo dowladda aamusto, xildhibaanadii aamusaan, wasiiradii aamusaan, dadkii siyaasad noo jira aamusaan, runtii mana qabato. Runtii dulinimo waay, wallaahi dulinimo waay, wallaahi dulinimo waay oo aad iyo aad u daran. Ilaahay nacladiisaa nugu dhacayso. Bir Ramadaan waa Jareer Weynow, nacladda Ilaaha nugu dhacayso. Korkeenka dareemo in naclad nugu dhacayso. Walaalayaalow, nacladda Ilaaha nugu dhacayso. Walaalayaalow, dhiigga ilmahaas la daadinaya, dadka masaakiintooda barakicinta lagu wada, beerahoor la duqeeya, jaw jaw maalin walba la dilaya. Walaalayaalow, haddaa fiirsad, nacladda Ilaaha nugu dhacayso. Walaalayaalow, shan haddaan aan shib ka dhahna, aakhir jahannamaa gelaynaa. Walaalayaalow, shan haddaan shib ka dhahno, dulimaa noo dambeyso. Walaalayaalow, shan haddaan shib ka dhahno, Ilaahay wejigiis nolosha aan ku noolnahay meel dadka xitaa mul fadhiisan karno. Jareer saamiyaa leeyahay, dad nasab ee maha. Jareer waa la iska dilaa, loomooyaan waay. Walaalayaalow, wax walba idinkaa maanta iska dhigi kartiin. War 2024-taa lagu jiraa, maba ma dhicinbo reer dhan in 25 qofood si qabiilaysan Shabaabaa lala dagaala in la yidhaahdo oo been ee reerka la baabi'iyo aan shib dhahno. Wallaahi maalinta aakhir Ilaahi wuxuu yiri laamlaana jahannam meel jinnad wanaas ajmaciin min aljareer in lagu daraa ka cabsaa oo anaga nagu daro jahannamada aan galno. Wallahi inaan galnan ka aadan ugu cabsaa naarta, inaan galna aadan ugu baqaa. Waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed dhammaan inta dhibaatada ku jirto, Ilaahay waxaan ka baryaa in dhibka Ilaahay idinka saaro. Cidda xanuunsan Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad taamsiyo. Ilaahay waxaa ka barinaa bishaan barakeysan Ramadaan kheyrkeeda inuu Ilaahay anagu faafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dadka Soomaaliyeed, dadka dulmiyo, inuu Ilaahay iyagan zulzul Allah ku rido, zulzul inuu Ilaahay ku ridan ka Ilaahay rajaynaa insha Allah. Madaxweynaha xitaa Allah ka dhig qofkii ummad dulminaya, Ilaahay zulzul Allah ku rido.